Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtiin sida anigaba aanu caafimaad qabo. Iga raali noqdo qadiyadii ama sheekadii, qisadii walaasheena ku dhacday Safiya Tusmo. Runtii inaan wax badan kasoo hadli waayo, in aan rabo inaan arrintaas ka hadlo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa ka xumahay horta walaashay wuxuu ku dhacay. Runtii way itaabatay, walow aan iska mashquulsanaa, aad aan u mashquulsanaa, oo haddana ay ii samaxday duruufta in aan video kasoo duubo arrintaas. Ani Jawaahir ahaan, wallaahi booska walaashay runtii anigaa is istaajiyey. Aniga haddii arrintaas igu dhici laheedene, wallaahi uqsum billaahi ma garan karo waxaa sameyn lahaa. Oo ani inta qof bini aadan degan degan degan, hadda degan, inta qof bini aadan degan waa deganahay, laakiin marka cirqigayga iyo sharafteyda ay noqoto, waan hubaa in waxyaabo qaar oo qalad ah aan ku dhaqaaqay, balse Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno. Laakiin inta aan arrinteeda aan ka fikirayay, dhaqsiba waxaan isjoojinayay booskeeda isjoojinayay, dhaqsiba waxaan yani qoftii inaa ayadii inaa ay aniga ahay aan kasoo qaaday wixii markaas wax baan riye riye iyo wax baan qayaal iyo aan ku sameynaya, ma fahmaysiin? Marka Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Runtii waana wax aada loogu xumaado, waa wax aada loogu xumaado dada aamintay ama dad walaal ama dad dadka kugu sukeeya ama dad saaxiib ah ka dhiganaysay in ay kugu soo jeestaan, ay dibqaloocna kugu noqdaan. Dibqalooc dabcan qofkii korsadoo ka bilaaba maska qofkii korsata. Hadda ka hore waxaa lalahay aweese, aweesa maxaa irahdaa asi, ninaa aweese soo watay, maya, ninaa meel seexday oo duur ah, wuxuu ku seexday abeeso korkeedu ku seexday. Abeeso dabcan waa taqaaniin, maska oo khatiirka ah waaye. Abeeso korkeeda marka uu ku seexday, way nabadgelisay. Markay nabadgelisay, markuu soo toosay abeesadii uu arkay, markuu arkay way ku nabadgelisay, ma isdhihine hadda meesheeda ku dilay. Markaasa waxay dhahday allahay, bani aadan galad ma lehe, gooso ay dhahday. Marka meeshay ku aragto qofkii xanaaneeyo, qofkii kale, masaska bahaladoo dhan hadda waa saas, qofkii xanaaneeyo iyo qofka kale wax yar maahe, hadda way kusoo jeesanayaan, sida aweesada, maskiyo waxyaabahaas oo kale. Marka annaga haddaan dumar nahay, masaakiinaan nahay. Maxaa masaakiinku nahay? Dadka qofkaa barano walaalaa ka dhiganaynaa, qofkaa barano waan soo dhaweysanaynaa. Taasna waxaa u sabab ah in aan hooyo nahay, in aan dareemayno dadka dhibaatadooda, in dadka xanuunkooda aan dareemayno, in dadka markaas wixii lasoo gudboonaada aan Ilaahay subxaana watacaala noogu beeray dareen iyo naxariis qaas ah, qofka lagu dareemo, qofta lagu dareemo, Ilaahay subxaana watacaala noogu beeray. Laakiin bacda dalik, intaas ka bacdi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Khuduu xadarkum, khuduu xadarkum." Wax walba in aa intibaah u samaysad. Ilaahay subxana watacaala inkastoo wax walba uu qoray oo Ilaahay diintiisa uu ku sheegay: "Qul lan nusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana." Wax Ilaahay idin qorinba horta idinkuma dhacayaan Allahay. Bacda dalik, intaas ka bacdi, Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? "Khuduu xadarikum" uu dhahay. "Khuduu xadarikum", is ilaaliya dadow, intibaah sameeya, is ilaalin sameeya, is ogaada. Ilaahay subxaana watacaala saasoo dhahay. Maanta wadadaasaa aa gaari maraya, highway waaye, waa istaaga wadadii aa orodku maraa, ma dhimashana ma rabo. No, ma anfacayso, ma anfici karto. Marka annaga dumar haddaan nahay, naxariista heerkaas eh waa inaan horta hakad aan gelinaa, hakad aan gelinaa in la isku naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa inoogu sheegay in maxaa irahdaa asi naxariista Ilaahay subxaana watacaala oo mar walba qofka qof uu naxariisto mise dad walaal uu naxariisto inuu Ilaahay u naxariisanayo. Ilaahay subxaana watacaala oo inoo sheegay, qolkiisa noogu sheegay, oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay. Marka wallaahi hadalay dhahda aan aad ii qiirgeliya wuxuu ahaa, sanadihii dambe waxaan ahaa dhahday qof xarig qoorta ugu jiro, xarigana farasaa hayso, farasuu ku xiran yahay. Marka waxay dhahday, waxa keliya aan ku xiranahayna waa farastaas intay ka dhaqaaqayso. Farastaas hadday dhaqaaqdo, khalaas, yani way ii dhamaatay. Xabiibati albiy, wallahi xarig kuma xirnid. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku abuuray, makhluuquu kaa dhigay. Ilaahay subxaana watacaala qurux iyo karti iyo sharaf iyo coodkarnimona Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhaliyay. Cid aad ka barinaysid Ilaahay abuurtay ma jirto. Dhibka kale oo ina haystaa wuxuu yahay, annaga dad haddaa gabdha nahay, gabdha Soomaaliyeed, qaas ahaan gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, marka nala soo doonanayo, maasha Allah, odayaasheena.
Walaalaheena, aabbiyadeena diyaar waa inay gogosha soo fadhiistaan, in ay kala gorgortamaan ninka markaas soo doonanayo gabadha, inta lacag uu ka bixinayo inay la niqaashaan ama ay kala sheekaystaan diyaaray u yihiin. Laakiin marka dhibaatada inagu dhacdo oo dhibaatada inala soo diristo oo annagaa xun, annagaa meel cidla isdhignay, annagaa maxaa dhahdaa ase nin ku kalsoonaanay ama naag ku kalsoonaanay, xumaantoo dhan waxay dusha kasoo fuushaa annagay dusha naga soo fuushaa. Markaas aaway qabiilkii shalay qaaranka kaa aruurinaya? Aaway qabiilkii shalay maxaa dhahdaa markay oo si wax noqdaanba keen lacagta ku dhahaya? Aaway walaalihii shalay aa garab u aheeday, aa saacidaysay? Aaway waalidkii shalay oo u fariisanayay maxaa dhahdaa gogosha guurkaaga intaasoo lacag dalbanaya? Aaway? Wallaahi dalkan oo kale, hadda meeshaan oo kale, haddii waxyaabahaas ay ka dhacaan, wiilka walaalka ama aabbaha wuxuu nafta ka qaadaa ninka dhibaatada fadeexada gabadhiisa ku sameeyey ama walaashiisa ku sameeyey. Dowlad ma sugo, wuxuu sugaya malaha, naftoo ka qaadaa. Ma fahmaysin? Marka annaga sideenaba, annaga Soomaali haddaan nahay, gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa nagu socdo dagaal, dagaal oo waxaa nagu socdo oo dagaal rag, dagaal rag yani raggoo dhan ma dhihi karo, raggoo dhan ma wada xumo. Ilaahay subxaana watacaala qaar waxaa ka dhaliyey oo dumarka xuquuqdooda garanayo, dumarka ixtiraam u hayo, dumarka inay power leeyihiin aaminsan, dumarka inay dadnimo leeyihiin aaminsan, dumarka inay meel kasoo bixi karaan aaminsan. Waa haddii powerkooda loo qiro, maxaa yidhahdaa, ixtiraam la siiyo, meeshay markaas soo galaan boos laga siiyo, maxaa yidhahdaa, wax walba aaminsan inay dumarka meel kaga soo bixi karaan. Xataa dalkeena haddii loo dhiibo dumarka inay meel kasoo saari karaan, dal qurux badan, dhaqaalo leh oo dadkiisa wax bartay ka dhigi karaan aaminsan. Wallaahi rag noocaas ah waan la sheekaystaa, waan arkay, maasha Allah. Xataa isdhihi jirin nin noocaasaa jiro ama rag noocaasaa jiro aan isdhihi jirin aa jiro. Marka si kalena markaa waxa uu eego, waxaan isleeyahay talow arrintii qabaa'ilka ma laga baxay oo maxaa yidhahdaa Soomaalida isku haysteen? Arrintii Soomaalida ma rag iyo dumar ay noqotay? Ma rag iyo dumar ay isku haystaan? Runtii waa su-aal qof walbo caqli leh isweydiin mudan, waa su-aal qof walbo caaqil ah isweydiin mudan. Dhibka in haystaa wuxuu yahay gabar dumar ah hadday rabto, gabar oo dumar ah hadday rabto inay codkeeda kor u qaado, hadday rabto inay hadasho, hadday rabto inay dadnimadeeda soo saarto, too Jawaahir camal oo cirka laga soo meelay ka imaada aan la ogeyna lugta dhab siisanayso, naayaa inta ka dhacey, naayaa inta ka dhacey. Mar walbo aan garab isku noqono, dadnimo aan isku noqono, mar walbo kan xun tan walaasheena aan ka difaacno, mar walbo kan xun aan gabadha oo maxaa yidhahdaa asi oo walaasheena dulminaya aan gacan bir ah ku qabano. Oo marka saddex gacan oo wada jirta haddaan wada noqono, wallahi waxaa noqonaynaa dad aan maxaa dulmiga loo geysanayna ka hor imaada, dhibaatada loo geysanayna awoodooda iyo kartidooda, ayagoona qabiil saacidin, ayagoona waalid garab siinin, ayagoona walaal garab siinin, ayagoona markaas dowlad garab siinin, iskaga dhicin kara kartidooda iyo awoodooda iskaga dhicin karaa noqonayna. Maxkamad qaas noo ah haddaan samaysano, maxaa yidhahdaa, aan dadba wax ka suginba, dadba wax ka sugin, oo qofkan qaladkiisana la fiiriyo, qoftan qaladkeeda la fiiriyo, hadduu qaldan yahay ehe wax qabiila markaas difaacayana soo geli karin, never nahaayaba soo geli karin. Waxaan noqon karnaa kuwa meel iska soo saaraan noqon karnaa, kuwa waxaan noqon karnaa naftooda difaacaan noqon karnaa, kuwa dadkooda difaacaan noqon karnaa, kuwa dadnimadooda difaacaan noqon karnaa, kuwa awoodooda oo la raba in la jebiyo difaacaan noqon karnaa. Waxaan noqon karnaa dumar markaas garab isu ah, gacanna isa haysto, walaalo ahaan noqon karnaa. Marka dhibka ina haystaa wuxuu yahay anaga qofba qofta kale way kasii jeedaa, ma aaminsano. Oo in lees aamino, lees wada aamino, leesku kalsoonaado, yani taas dabcan maba wanaagsanaba in aso qof walba waxyaabihiisa qaaska u ah uu haysto oo gudihiisa ay ugu jiraan, haddana gabadha kale garab siin karaa. Gabadha kale ani garab uu noqon karaa, ayada garab ii noqon kartaa, ayadana gabadhaas garab u noqon kartaa. Marka Allahu mustacaan, markaasna waxay noqonaysaa dhibaatada mid soo yaraatay noqonaysaa, oo waxaan noqonaynaa kuwa power leh, kuwa maxaa yidhahdaa si xoog la soo baxay, kuwa caqli la soo baxay, kuwa waxqabad la soo baxay, kuwa dadnimadooda soo saaray, kuwa oo walaalahooda garab siiyey, oo gabar ha noqoto, maamo ha noqoto, Allahu mustacaan, walaal ha noqoto, garab u noqda. Ma beri haddii ani dhibaato i gaarto, Ilaahay iguma keenay, ani garab la ii noqdo.
Beri heblaaye hadday dhibaato gaarto garab aa u noqdo. Yacni waxaan noqonaynaa kuwa mar walbo isku duuban, kuwa mar walbo garab isku ah, kuwa mar walbo dhibaatada soo gaaraysa sii yaraataan noqonaynaa. Laakiin mar walbo dadnimadeena hoos u dhacdo, waxaa annagana noqonaynaa kuwa mar walbo lagu hoos lagu haayo, xusul lagu haayo noqonaynaa. Ma soo istaagi karno, meeshana kama soo bixi karno, meeshaan naqaska nooguga dhegaayo, meeshaanu ku dhimanaynaa. Khalaas, cid ku taqaanana ma laha. Markaa dhimatid waa labadaada mitir diyaar waay, waa lagu geynaya. Marka Allahu mustacaan, walaasheena Safiyo, haddii annaga aan iskaashano, dadka sidaas ku sameeyey wallaahi inaan soo qabanaa, annaga maxkamad saari karnaa, annagaa maxkamad saari karno. Ma ahan inay ka sugto qabiil, qabiil wuxuu taraay ma laha. Ma ahan inay qabiil ka sugto inay arrinteeda galaan, ma ahan in walaal ay ka sugto inay arrinteeda galaan, ma ahan in waalid ay ka sugto inay arrinteeda galaan. Ana mutaakida wax xaal mastuura lagu dhameynaa. Qofka mar walba dhibta qabana ayada waayo. Xaal mastuura lagu dhameynaa, arrin hoosaa lagu dhameynaa, wax yar qarashaa la kala qaadanaa, khalaas, arrintiina meeshaa lagu diga. Mar walbana yaa dhib qabo, yaa mukta'ab ah, yaa gudihiisa buuxa, yaa mar walba arrintii markay soo xasuusato argagax ku dhaxaayo. Walaashana Safiya ayada wey, ayadaa ku dhacaysa, ayadaa noqonaysa qof argagaxsan, qof oo mar walba arrinta ay soo xasuusato ay naxdo, ayadaa noqonayso. Ma ahan wax adag, ma ahan qofka gudihiisa ay dhaawac gaarsiinaysaa, ma ahan qofta inay hadlaysa hadalkeeda keliya aan fiirino, gudaha dhaawaca kasoo gaaraya, dhaawac weyna gudaha kasoo gaaraya, ma fahmaysiin? Marka annaga haddaan garab isku noqonin oo qofta walaalsheena qofka dhibaatada u geysta aanan soo saaran, dibadda soo saarin, laga yaabo hadda wiilka dhibaatadaas geystay ama gabadha dhibaatadaas geysatay hooyaa xareysanayso oo waxay leedahay wiilkayga waxba ma sameynin. Ana mutaakida, waan huba sidaa wad inaan dhimanayo, sidaa u hubo aa u huba. Marka Allah mustacaan, aada ugu xumaay runtii walaashay dhibaatada ku dhacday. Ma istaahishid, gabar qurux badanaa tahay, gabar codkaraa tahay, gabar caqli Ilaahay ugu dhaliyaa tahay, gabar dadnimo Ilaahay ugu dhaliyaa tahay, gabar maasha Allah, Allah mustacaan, fashionista dhihi karaa, labiskeeda maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, labis qurux badan aa tahay. Marka Allah mustacaan, meel walba dhan walba waxaan dhihi karaa waa ka dhisan tahay. Allah subxaana watacaala ku dhisay, Allahna ha ku xafido. Waxaa rajaynaa insha Allahu tacaala gabadhii dhibaatadaas geysata ama wiilkii dhibaatadaas geystayni, qofkii xareysay inay dibadda usoo saarto, heblaayo waa ay dhahdaa rajayna. Ilaahayna calaamo inuu kasoo saaraa rajayna insha Allahu tacaala, oo dowlad dhan loola sugin, oo dad oo arrintaas xaal mastuur ku dhameeyaba lala sugin, oo dadnimadeena iyo kartideena iyo awoodeena aan kusoo saarno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin mar walbana. Ani waxaa idin ahay garabaa idin ahay runtii. Dadnimadeyda iyo damiirkeyga ima siinayso qof Soomaali dhibaato ku sameey, marnaba ima siinayso, laa yumkin xataa lisaankeyga xataa inaan dhibaato ugu geysto qof Soomaali, qof Soomaaliyeed, nin, naag, meesha raba ha kasoo jeedo, ma dhici karto taas insha Allah, ma dhici karto, mana dhici doonto hadduu Rabbi subxaana watacaala raali uu ka noqdo. Hadda intaasoo kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe ii saar, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaagana commentiga igu reeb. Dhiirigelinay ii tahay hadda suulkan waa ii dhiirigelin, like-ta yacni dhiirigelinay ii tahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.